Bismi illahi alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuulihi waxabiibihi wamustafaah wacalaa aalihi waasxaabihi waatbaacihi waman waalaah. Ama bacdu, fayaquulu rabu lcizati jala fii culaah: acuudu billahi min ashaytaani alrajiim. Kulu altacaami kaana xilan libanii israa'iila ila maa xarama israa'iilu calaa nafsihi min qabli an tunazala altawraah. Qul faatuu bialtawraati fatluuha in kuntum saadiqiin. Faman iftaraa cala Allahi alkadiba min bacdi dalika faulaa'ika hum aldaalimuun. Qul sadaqa allah waattabicuu millata Ibraahiima xaniifa wamaa kaana min almushrikiin. Cashirkeenna caawihi wuxuu ka bilaabanhayaa aayadda 93aad ee min suurati Aali Cimraana, wuxuuna ku ekaan doonaa aayadda 112aad ee suuradda ka mid ah. Qaala tacaala: kullu acaami, cunto kulligeed, wax la calaliyo dhammaantii, kaana wuxuu ahaa xillan, xalaal buu u ahaa, libanii Israa'iila, Yacquub carruurtiisii xalaal buu u ahaa, ilaa maa xarama, wuxuu xarrimay maahane, Israa'iilu, Yacquub uu xarrimay, calaa nafsihi, naftiisa korkeeda uu ka xarrimay maahane, min qabli an tunazala, intaaban la dejin ka hor uu naftiisa ka xarrimay, attawraah, kitaabkii Towraad ahaaba intaan la soo dejinin ka hor uu naftiisa ka xarrimay maahane. Qul waxaad tidhaa, ayuha rasuululkariim, fa'tuu la kaalaya, bitawraati, bal Towraad keena oo fatluuhaa, deedna akhriya. Fa'tuu la kaalaya, bitawraati, axdiruuha wajiibuuha, fatluuha, akhriya, calaya, korkay igu dul akhriya Towraad, in kuntum, haddii aad tihiin, saadiqiina, kuwa ku run sheegaya in cuntadan waxa la calalinayo inuu xaaraan ka ahaa, xataa Nebiyullaahi Ibraahiim iyo Nuux iyo ambiyadii Ilaahay inuu xaaraan ka ahaa. Aayaddu sababu nusuul bay leedahay. Sababu nusuulkeeda waxaa ka mid ah nimankii Yahuudeed baa waxay yidhaheen waxa cuntada ay xaaraan ka ahayd annaga waxa naga xaaraanta ah oo iyaga ardaalnimadoodii iyo xumaantii ay samaynaya xadgudubkoogii looga xarrimayba waxay dhaheen xataa Nebiyullaahi Ibraahiim iyo Nebiyullaahi Nuux iyo Nebiyullaahi muxuu ahaa ambiyadii Ilaahayba xaaraan buu ka ahaa. Tiibaa marka iyaga lagu radinayaa. Markaasaa wuxuu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala: wax la cuno oo dhan dhammaantii, tacaam waxaa la yidhaahdaa inta badan wixii la calaliyey ee gows mara, kaasaa cunto la yidhaahdaa. Cabbitaankana waa wixii la qurquriyo oo dhuunta mara oo isagu gows aan marin. Wax alla wixii cunto ahaa kullidaasina min siyaqilcumuum weeyaan. Cunto dhammaanteed Bani Israa'iilka xalaal bay u ahayd oo wax laga xarrimay Bani Israa'iilka ma jiro ilaa wixii Nebiyullaahi Yacquub naftiisa uu ka xarrimay intaan Towreedba la soo dejinin. Marka Nebiyullaahi Yacquub waxaa ku dhacay cudur la yidhaahdo cirqu nisaa la yidhaahdo, af Soomaaligana geestahan baa lagu yidhaahdaa, geestahan, laakiin Carabiga iyo Carabtu waxay u yaqaaneen cirqu nisaa, xididkii dumarka. Geestahan baan innaguna u naqaanaa. Cudurkaasaa ku dhacay oo uu la rafaaday. Markaasaa wuu natray Nebiyullaahi Yacquuba, wuxuu yidhi: Ilaahow, haddaad iga caafido, waxaan kuugu nadrayaa cunto waxaan u jeclahay, cabbitaan waxaan u jeclahay, adiga dartaa inaan uga tago, adiga dartaa inaan uga tago baa maaragta muxuuaha nadar intaa iga yahay. Nadarkuna waxaad garan kartaa xataa fi shariicati Nebiyullaahi Yacquub iyo shareecooyinkii horreeyey xataa inuu ku bannaanaaye, shareecadeenna keliya una khaas ku ahayn, taasaad fahmi kartaa. Marka Nebiyullaahi Yacquub waa nadray isagoo naftiisa xakamaynaya, naftiisu waxay aad u jeceshahay Isagoo ka xakameeyey oo zuhdi iyo maaragtay muxuu ahaaye adduunye jacayl uusan ku jirin buu nadray. Wuxuu yidhi haddaad eebbow i caafido, caanaha geela wax la cabba iyagaan u jeclahay, wax la calaliyana hilibka geelaan u jeclahay. Ile reebaadiyu ah Nebiyullaahi Yacquub, geel buu dhaqan jiray. Marka taas baan maaragtay muxuu ahaa waxaan ku nadrayaa inaan adiga dartaa uga tago haddaad i caafido. Dayib, marka Ilaahay waa caafiyey subxaana wa tacaala. Marka Nebiyullaahi Yacquub isaga naftiisa keliya unbuu ka xarimay maahane, xataa carruurtiisii, xataa ehelkiisii, xataa intii la noolayd, xataa bulshadii uu nebiga u ahaayee horjoogaha ka ahaa lagama xarimin, ee naftiisa keliya buu maaragtay muxuu ahaa iska xarrimay. Marka nimankii yahuudeed baa waxay dhaheen kitaabkii Towreed ahaa bayba ku qoran tahay taxriimkaas, taxriimka Towreed buu ku qoran yahay. Nebiga waxaa lagu yidhi waxaad tidhaa bal la kaalaya kitaabkii Towraada, Towraad la kaalaya, markaad la kaalaydaan haddana akhriya, balan ka fiirinna inay ku qoran tahay arrintaas iyo in kale. Waa waxaan waxba ka jirin. Nebiyullaahi Yacquub iyo maxaarta Nebiyullaahi Muusa wakhti dheer baa u dhexeeyey, ilaa 1000 sanaa lagu qiyaasaa, 1000 sano inay u dhaxaysay. Towreed markii la soo dejiyey Nebiyullaahi Muuse la bixiyey iyo markii Nebiyullaahi Yacquub uu xarrimaayey 1000 sanaa u dhaxaysay. Markaasaa waxaa la yidhi balla kaalaya Towreed hadda ha la fiiriye, maxaa laga arkayaa? Waxba kuma jiraan, waa been iyo hafaryowa. Markaasaa Ilaah subxaana wa tacaala ku beeniyey ayaga. Kullu tacaami, cunto kulligeed, kaana wuxuu ahaa xillan xalaal libanii Israa'iil, bani Israa'iil xalaal buu ahaa, awlaadu Yacquub waa loo xallilay ilaa wixii iyaga ardaalnimadooda looga xarrimay maahane. Fabidulmin min aladiina haaduu xaramnaa calayhim tayibaatin, waxyaabo wanaagsan baa laga xarrimay, laakiin ardaalnimadoodaa looga xarrimayoo ay xaydhii iyo waxyaabihii ka mid ahaayeen aan ugu tegi doonno fii suurati muxuuha Ancaam oo kale. Wuxuu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala xalaal buu ah libanii Israa'iila ilaa maa xarama Israa'iilu, Israa'iil wuxuu xarrimay Yacquub maahane, calaa nafsihi, naftiisa korkeeda bas ah, ma aha xataa ehelkiisii ma aha, qaraabadiisii maaha, bulshadiisii ma aha. Goormuu iska xarrimay? Min qabli an tunazala atawraa, Towradba intaan la soo dejinnin buu xarrimay oo naftiisa uu ka xarrimay. 1000 sanaana u dhaxaysay biinzaali atawraa iyo bitaxriimi Nebiyullaahi Yacquub, 1000 sanaa u dhaxaysay. Qul waxaa tidhi ayuha rasuululkariim fa'tuu la kaalaya bitawraati, bal towreedkeena soo xaadiriya, fatluuha akhriya, in kuntum haddii aad tihiinoo saadiqiina kuwa ku run sheegaaya Towreed inay warkaasi ku qoran yahay la kaalaya. Waa la waayey. Wuxuu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala faman axadkeeba, faman iftara cala Allaahi alkadiba min bacdi dalika fa ulaa'ika hum aldaalimuun. Faman iftaraa, qofkii hafaryooda, calallaahi eebbaweyne korkiisa ku hafaryooda, alkadiba been ugu hafaryooda iyo wuxuu alla beri ka yahay dusha ka saara Ilaah subxaanahu wa tacaala, wuxuusan alla xarrimin wuu xarrimay, wuxuusan alla xalaalayn wuu xalaaleeyey, wuxuusan soo dejinin waa soo dejiyey. Ninkii Ilaahay ku hafaryooda min bacdi daalika, intay arrintaa caddaatay kadib qofkii ku hafaryooda, fa ulaa'ika kuwa hum iyaga unba addaalimuuna, kuwa dulmi sameeyeyoo diintii Ilaahay ka baxay ah, iyagaa diintii Ilaahay ka baxay. Qul waxaad tidhaa bale ayuha rasuululkariim sadaqa Allah, Ilaahay run buu sheegay, fii kulli maa akhbar, wax alla wuxuu ka warramay oo dhan oo akhbaaru dunya waalaakhira, wax alla wixii khabar ahaa Ilaahay warramay oo dhan, ama adduun ha ku saabsanaado ama aakhira ha ku saabsanaadee, Ilaahay run buu ku sheegay. Waman asdaqu min Allaahi xadiida, Ilaahay waryaa kaga run badan. Waman asdaqu min Allaahi qiila, Ilaahay run buu ku sheegay subxaanahu wa tacaala. Faattabicuu raaca haddaba millata Ibraahiima, Ibraahiim diintiisii raaca, xaniifan, isagoo Ibraahiim ka leexanaya wixii aan xaq ahayn oo dhan ka leexanaya oo u leexanaya xaqa u leexanaya. Wamaa kaana mana ahaynoo Min almushrikiina, kuwa Ilaah wax garabgeliyana ka mid maahay Nebiyullaahi Ibraahiim. Waayo, Yahuud waxay tidhi Cusayr bnullah, shirki bay sameeyeen. Nasaara iyo Kiristankana waxay dhaheen Almasiixu bnullah, Ciise waa wiilkii Ilaahay. Mushrikiintii Carbeedna waxay dhaheen almalaa'ikatu banaatullaah. Tii baa la anfiyey, wamaa kaana min almushrikiin. Qul sadaqa allaah, Ilaahay run buu sheegay subxaana wa tacaala. Waxaan ogsoonnahay aayaddan sadaqa allaahu markii dadku qur'aanka ay akhriyaan oo ay dhammeeyaan qur'aanka, qof walba intii uu rabay inuu akhriyo markuu dhammeeyo sadaqa allaah baa la odhan jiray. Sadaqa allaah, walaa shaka Ilaahay inuu run sheegay subxaana wa tacaala. Laakiin qirada markii la dhammeeyo ma sugan tahay, ma soo aroortay in la yidhaah sadaqa allaah? In la yidhaahdo miyay soo aroortay arrintaas iyada ah? Lama hayo arrintaa iyada. Waayo, nebigu qur-aanka waa kii akhrinaya calayhi salaatu wasalaam. Waxaa ka mid ahaa nebigu inuu yidhi Cabdullaahi ibnu Mascuud, qur-aanka igu dul akhri. Markaasaa wuxuu yidhi, yaa rasuula Allah, aqra'u calayka waqad unzil, ma adoo lagugu soo dejiyey baan korkaaga ku akhrinayaa? Markaasaa nebigu wuxuu yidhi, waxaan jeclahay inaan qof aan aniga ahayn ka maqlee, igu dul akhri. Sidaasuu yidhi nebiga calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa wuxuu ku dul akhriyey Suuratu Nisaa bilowgeeda ilaa laga soo gaaro fakayfa idaa ji'naa min kulli ummatin bishahiid wa ji'naa bika calaa haa'ulaa'i shahiida. Nebigu wuxuu ku yidhi xasbuka. Markaasaa waxaan fiiriyey buu yidhi, nebigaan jalleecay. Markaasaa waxaan arkay isagiioo labadiisa indhood aad mooddo tuubba la furayoo ilmo ay ka qubanayso, kaasaan arkay buu yidhi. Marka Cabdullaahi ibnu Mascuud markuu joojiyeyna ma odhan sadaqa allaahu, ma odhannin. Nebiguna markuu joojiyey Cabdullaahi sadaqa allaahu ma odhannin. Marka arrintaasi wax jira maaha, wax jira maaha. Annagana itibaac baa nala faraye, ibtidaacna lama farin. Cabdullahi ibnu Mascuud baa wuxuu yidhi ittabicuu walaa tabtadicuu faqad kufiitum. Wuxuu yidhi war raaca wixii Ilaah idiin soo dejiyey, raaca oo idinku ha bilaabannina, waaba laydinka kaafiyey inaad bilaabatiin oo madaxa geedka la dhacdiin, waaba laydinkaga filaadayba. Wixii Ilaahay soo dejiyey waxyii ahaa kaasaaba nagu filanba. Marka sadaqa allaahu in la yidhaahdo qur-aanka marka la dhammeeyo maaragtay ma ayna soo aroorin, laa min kitaab illaah walaa min sunnati rasuuli illaahi sala allah alay slam, midna kumayna soo aroorin. Marka haba ku daalin, marka bannaankaa iska dhig. Faman iftaraa, qofkii hafaryooda, calallaahi eebbaweyne korkiisa ku hafaryooda, alkadiba, beenna ugu hafaryoodo, Ilaahay ku been sheega subxaana wa tacaala, bitaxliili maa xarama allaah wa taxriimi maa axalla allaah yuu ugu hafaryooday, ama waxaan Ilaahay soo dejin buu yidhi wuu soo dejiyey. Ninkii Ilaahay si kastaba haadee ugu hafaryooda min bacdi daalika, intaa kadib aan ogaannay in Nebiyullaahi Yacquub naftiisa keliya uu ka xarrimay ee hilibka geelaya caanihiisa, fa ulaa'ika kuwa hum iyaga unbaa addaalimuuna, kuwa dulmi falowyaala oo diintii Ilaahay ka baxay. Qul waxaa tidhi ayuha rasuululkariim sadaqa allah, Ilaahay run buu sheegay, fii maa akhbaranii, wax alla wuxuu ii warramay oo dhan, ama wuxuu Ilaah warramay oo adduun iyo aakharaba Ilaahay run buu ku sheegay subxaana wa tacaala. Axadka aan beenba sheegayni weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Sadaqa allah. Ee fattabicuu, raaca, millata Ibraahiima, Nebiyullaahi Ibraahiim diintiisa raaca, xaniifan, isagoo Ibraahiim ah mid ka leexda diimaha baadilka iyo wax alla wixii barabagaandho iyo been hawaasahoo dhanba ka leexda. Marka waxaa lagu barayaa sifada iyo siirada Nebiyullaahi Ibraahim, adigana intaad ku dayatid inaad adigana wixii baadilahoo dhanna aad bannaanka ka martid, wax alla wixii xaqana xaggiisa aad jirtidaa la rabaa. Wamaa kaana, mana ahaynoo Ibraahiim, min almushrikiina, kuwa Ilaah wax garabgeliya, Ilaah wax la caabuda ma uusan ahayn. Laakiin idinka haddaad mushrikiinta tihiin ama yahuud tihiin ama nasaara tihiin, Ilaahay baa wax la caabudaysaan. Ina awala beytin wudica linnaasi laladii bibakata mubaarakan wahudan lilcaalamiin.
Guri cibaado loo dhiso oo in Ilaahay lagu caabudo loo dhiso, gurigii ugu horreeyey waa guriga ku yaalla meesha la yidhaahdo Baka la yidhaahdo ku yaalla. Wa Baka waa magacoo magacyaalaha Maka ka mid a wey. Gurigaasi wuxuu ahaa guri bini aadamku inay Ilaahay ku caabudaan gurigii ugu horreeye la dhisay buu ahaa. Gurigaas isagaa mid barakaysanoo khayr badan wa oo barakada iyo khayrka ku jirtaa aan la koobi karin. Aayaad iyo astaamo gaarana wuu leeyahay, aayaad iyo astaamo gaara kaasuu leeyahay. Inna awala beytin, guri kan kii ugu horreeyey, beydkaasoo wudica loo dejiyey linnaasi, liajli nnaasi, dadka loo dejiyey, laladii kii weeye gurigaasi bibakkata, Baka ku sugan, Maka guriga ku sugan waa. Lafdiga Baka ah baa maaragta muxuuha macaani badan leh. Baka waxaa la yidhaahdaa buqcada ay Kacbadu ku taalla keligeed waa la odhan karaa, meesha yar ee Kacbadu keliya ay ku taallo. Bibaka waxaa kaloo la yidhaahdaa waa tii la isku cidhiidhiyeyey weye, tawaafkeeda iyo ku wareegiddeeda yaa la isku cidhiidhiyaa bibaka oo isdixaam. Ama bibaka waxaa kaloo la odhan karaa waa tii jabaabiradii isku dayday guriga Ilaahay inay waxyeeleeyaan, tii maaragtay muxuu ahaaye baabbi'isay ee burburisay wey, sidii Abraha iyo wixii la midka ahaa. Makana waa la yidhaahdaa. Marka culammada qaar marka tafaasiir badan bay gelinayaan. Maka waxaa la yidhaha bay dhaheen inta xaramka ah oo dhan baa la odhan karaa, Bakana muxuu ahaye Kacbada waa la odhan karaa. Marka asmaadeeda yay ka mid tahay. Wuxuu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala gurigii ugu horreeyey ee cibaado loo sameeyey waxa weeye gurigaa Maka ku yaalla wa Kacbadaasi wey. Ilaahay uu yidhi meel alle meeshii la joogaba ha la soo qaabilo uu yidhi. Ilaahay uu yidhi ha lagu wareego oo ruknigaas ha lagu guto Ilaah uu leeyahay wey subxaana wa tacaala. Meeshaasi waa mubaarak. Mubaarak inay tahay waxaad ku garanaysaa hal salaadahood ku tukatay 100,000 oo salaadoodoo masaajidaha kale lagu tukaday ka fadli badan tahay. Salaaddaa faral ha ahaato, sunno ha ahaato, sadaqadii lagu dhiibo waa sidaasoo kale, soonka lagu soomayo waa saasoo kale. Wax alla wixii khayrahoo lagu sameeyo waa 100,000 buu noqonayaa. Marka mubaarakan waa hanuun wahudan lilcaalamiin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala uunka dhammaantii buu hanuun uga dhigayoo cid kasta waxaa la faray inay meeshaa u jeedsataa la faray, inay meeshaa ku wareegtaa la faray, inay meeshaa ku cibaadaysato. Inoo imaan doontaa cid alla ciddii kari kartaay inay meeshaa cibaado u tagto. Fiihi aayaatun bayinaat, wuxuu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala waxaa ku sugan aayaad wada cadcad baa ku sugan. Aayaadkaa kow waxaa kaa maqaamu Ibraahiima, Ibraahim maqaamkiisii baa ka mid ah. Nebiyullaahi Ibraahiim maqaamkiisii yaa astaamahaas yaa ka mida meeshaa barakadeeda iyo khayrkeeda lagu garanayo, taasaaba ka mida. Nebiyullaahi Ibraahim dhagixii uu isku taagayey markuu Kacbada dhisayey, Suuratulbaqaraan ku soo marnay, waid yarfacu Ibraahiimu alqawaacida min albeyti wa Ismaaciilu rabbana taqabal mina innaka anta asamiicu la. Dhagixii uu ku joogsan jiray labadiisii lugood baa haddaba ka muuqata Nebiyullaahi Ibraahim. Dhagax buuna ahaa wuxu waa dhagax sirsiba, Ilaahay dhoobuu ka dhigay oo labadii lugoodoo sidoodii ugu sawiran yaa hadda laga daawadaa. Waxaa loo sameeyey meel yaroo maaragtay muxuu ahaaye sidii qubbad ahaan oo kalea yaa loo sameeyey, muraayad baa laga dhigay, dadka way fiirsadaan. Marka taasaa ka mida, maqaamu Ibraahiim baa ka mida, waxaa ka mida Safa iyo Marwaa ka mida, Xajarul Aswadkii baa ka mida. Marka aayaadka meeshaan Ilaah dhigay waa tiro badan yihiinoo fiihi aayaatun bayinaatun buu yidhi Ilaah, maqaamu Ibraahiima ka mida. Wuxuu yidhi Ilah waman dakhalahu, qofkii soo gala meeshaa la yidhaahdo Bibakka ee gurigaas cibaadada loo sameeyey ee ugu horreeyey uu ku yaallo, qofkii soo gala kaana wuxuu ahaanayaa aaminan, qof Aamina oo naftiisa Iyo maalkiisa iyo karaamadiisa, cirdigiisa intaba aamin buu u noqonayaa buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Inna awala beytin, guri kii ugu horreeyey, gurigaasoo wudica la dejiyey, linnaasi dadka loo dejiyey, liajli innaas loo dhisay, laladii kii weeye bibakata ku sugan, meesha Maka la yidhaah ku sugan. Waa meeshaa uu maaragtay muxuu ahay dadka nin walbaba u hanqaltaagayo, himigiisa iyo hiyigiisuba meeshaa uu ku xidhan yahay. Markay aayaddani soo degtay yaa wuxuu yidhi maaragtay Abidari Alkhafaari, saxaabiga la yidhaha, nebiga weydiiyey calayhi salaatu wasalaam, wuxuu: "Yaa rasuula Allah, guri cibaado loo dhisay yaa u horreeyey?" Wuxuu yidhi: "Kacbadaa u horraysay." Wuxuu yidhi: "Yaa ku xiga?" Beytilmaqdes uu yidhi nebigu. Imisaa u dhaxaysay buu yidhi. 40 sana buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. 40 sano yaa u dhaxaysay. Dayib, mar dambe oo waxaa jirta xataa Nebiyullaahi Sulaymaan uu dhisay, markii intaan Nebiyullaahi Ciise dhalanin ka hor, 1005 sano ka hor yuu Nebiyullaahi Sulaymaan uu dhisay, mar labaad yuu dhisay. Marka inna awala beytin wudica linnaas, ta waxaad ka garatay marka in Kacbada wixii dhisay ugu horreeyey Nebiyullaahi Ibraahim. Wax kalena waa la sheegaa. Inna awala beytin, guri kii ugu horreeyey kaasoo wudica loo dejiyey, linnaasi dadka, laladii kii weeye bibakata ku sugan meesha, mubaarakan mid khayrkiisu uu badan yahay oo la barakeeyey weeyaan, wahudan hanuun buu u yahay, lilcaalamiina dadka oo dhan. Wuxuu u yahay mahaabatan buu u yahayoo meeshii loo soo noqonaayey waay. Fiihi waxaa ku sugan beydka iyo guriga aayaatun baa ku sugan, bayinaatun oo cadcad. Maqaamu Ibraahiimaa ku sugan, Xajarul Aswadkiibaa ku sugan, Safe iyo Marwa yaa ku sugan. Waman dakhalahu, qofkii galana, kaana wuxuu ahaaday qofkaa soo galay aaminan, qofku aamin noqonaya. Haddii gurigii la dhisay, waxaa dhacday in dadka la faray inay ku soo xajiyaan, inay ku soo xajiyaan. Welilaahi Eebbe waxaa u sugan calannaasi dadka korkiisana ugu sugan, jinnigii kuma jiro meesha, naas keliyaa la yidhi. Marka jinnigu inayna xajinin oo cumraysanin baa laga yaabaa sida laga fahmayo aayadda. Dadka waxaa maaragtay ugu sugan korkooda Ilaahay xijulbeyti, guriga inay ku soo xajiyaan. Laakiin qof walba ma laga rabaa? Majaantaa rogan baa? Maya. Man istadaaca, qofkii kara, ilayhi beydka sabiilan wadda u kara, kaasaa laga rabaa inuu ku soo xajiyo. Waman kafara, ninkii diiday ee kaba kufriyaba, waaba diideyba, waa ka kufriyeyba, xajba ma jiruu yidhi, waa inkirayba, fa ina Allaha eebba haniyun, kii ka maarmo weeye, isaga keligii maahee xataa cani ilcaalamiina, caalamka dhammaantii iyo cibaadaadkooda oo dhan buu Ilaahay ka maarmaa. Dadka waxaa laga rabaa inay xajiyaan. Nebigana calayhi salaatu wasalaam baaq buu soo saaray markay aayaddani soo degtay. Ilaahay guri buu dhistay, addoommadana wuxuu faray inay ku xajiyaan ee ha la xajiyo. Riwaaya kale waxay leeyihin: in Allaha kataba calaykum alxaja faxujuu. Nin la yidhaha Aqrac binu Xaabis baa wuxuu yidhaha: kullu caami yaa rasuula Allah, sannad kastaba miya? Nebigu ka aamusay calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu yidhi nebigu: haddaan nacam odhan lahaa lawajaba calaykum walama stadactum, intuu idinku waajibo yaydaan maaragtay awoodi karteen. Weliba gaar ahaan wakhtigan hadda la joogo, ninku hal sana hadduu qiilqiil ku xajiyo, ilaa qof iimaankiisu adag yahay maahane, way ku adkaanaysaa in uu ku noqnoqdaa, way adkaani ku noqnoqdaayey way adkaani. Laakiin qofkii iimaan adag leh waa ku noqonaya oo iska ladaabanaya oo iska durduuranaya. Qofkii Ilaahay uu siiyey subxaana wa tacaala iimaan adag siiyey. Dayib, marka istidaacada loo baahan yahay waxaa ka mid ah awalan qofku inuu zaad haysto oo wax uu ku tegi lahaa ee sahay ahaa ee tigidh ahaa ee cunto ahaa ee gaadiid iyo baabuur la fuula ahaaday, wixii o dhan waa inuu haystaa. Ehelka uu ka tegayana wax ku filan intuu ka soo noqonayo waa inay iyaguna haystaan, ee gacan hoorsi iyo dhibaato waa inaysan mudanaynin. Labo, waa in Qofkaasi caafimaad ahaan iyo jidh ahaan qof u fayow waa inuu yahay. Haddii uusan maaragtay caafimaad ahaan u fayoobayn, ayadana cudurdaar buu yeelan karaa, inkasta oo laga xajin karo. Saddex, waa in dariiqu uu aamin yahay. Dariiqu inuu aamin yahay ayadana waa lagama maarmaan. Haddii dariiqiiba laguu taagan yahay oo budhcaday kuu taagan tahay oodan awoodi karinba inaad beydkii Ilaahay gaadho, wixii yaraa ee sahayda ee faraqa ku wadatay haddii lagaa furanaayo, iyadana maaragtay cudurdaar bay yeelan kartaa. Saasuu leeyahay Ilaah subxaana wa tacaala. Istidaacadaasaa shardi ah. Ninkii gaalooba soo ma aha oo xajkaba diida, Ilaahay subxaana wa tacaala isaga iyo uunkao dhan buu ka maarmaa. Waxyaabaha khatarta keena waxaa ka mid ah oo dunuubta waaweyn ee kabaa'irta ka mid noqonaya, qofku isagoo awooddii iyo shuruuddii oo dhan u dhammaystiran tahay wuxuu isleeyahay sanadkan bal waxoogaa ha kuu kordheena, sanadka kale yaad xajin doontaa, sanadka kale yaad xajin doontaa wuu leeyahay. Wax walbana waa u dhammaystiran yahay, baasaboorkii buu haystaa, wuxuu haystaa maaragta muxuuha wixii kharash ahaay oo dhan buu haystaa, caafimaad buu qabaa, jidkii waa maaragta muxuuha waa nabadgelyo, ehelkii uu ka tegayey wax ku filan buu haystaa. Wuxuu isleeyahay bal waxa kuu kordheen. Arrintaa khatar waa ileen waa maaragta muxuu ahaaye qofka wuu ku waajibaa fardu cayn. Shayga faralkaana in la dibdhiga maba la oggolaba. Tabri'atu dimaa la rabaa inaad durbe u degdegto oo durbe maaragta muxuuha dimadaada aad bari yeesho, kaasaa lagaa doonaya. Ee in adduunye jacayl uu ku qaado khatar baad ku sugan tahay, towbaadan u baahan tahay inaad ka towba keentid arrintaas iyada ah, inaad ka towba keentidaa lagaa doonayaa. Ayib, welilaahi eebbe waxaa ugu sugan calannaasi dadka korkooda waxaa ugu sugan xijulbeyti guriga inay ku xajiyaan. Man baana laga doonayaayo uu ku sugan yahay inuu guriga ku xajiya istidaaca kara ilayhi guriga xaggiisa sabiilan wadda uu kara, sabiilan wadda u awooda oo caafimaadkii iyo ceeshkii iyo sahaydii iyo nabadgelyadii wax walbaba. Waman kafara qofkii diidaba oo xajkaba diido oo inkiraba, waa waxyaabaha diinta daruuro lagu ogaaday wa oo waxyaabaha qofka aan loogu cudurdaari karin ama uuna ka qarsoomi karin wa. Arkaantii islaamka ee shanta ahayd waa tiirka shanaad wa. Fa ina allaha eebba haniyun waa ka maarmaa can ilcaalamiina uunka idaylkiisa, isaga iska badaaye. Qul waxaad tidhi ayuha rasuululkariim, yaa ahla alkitaabi, yahuud iyo nasaarey, lima maxaad takfuruuna uga gaaloobaysaan biaayaati illaahi, aayaadka ilahi maxaa u beeninaysaan? Wallahu allana shahiidun uu yahay mid daalacanaya calaa maa tacmaluuna waxaad samaynaysaanna ilaah uu daalacanayo oo fa yuxaasibukum idinkula xisaabtamaayo, fa yujaaziikum haddana idinka abaalmarinayo. Qul waxaad tidhaahdaa yaa ahla alkitaabi, kitaabka ehelkiisow, lima maxaa tasudduuna aad u awudaysaan can sabiiliillaah waddada Ilaahay, man axadkii aamana rumeeyey, Rabbi rumeeyey ee risaalada rumeeyee rasuulka rumeeyey, maxaad uga hortaagan tihiin? Tabquunaha idinkoo dalbaysaanoo ciwajan qallooc jidkii Ilaahay inaad qalloocisaan, wa antum idinkana shuhadaa ad tihiin kuwa markhaatiyaal ka ah arrintaas iyadaa. Wama allaahu allana ma ahanin bikhaafilin alla moogan camaa tacmaluuna waxaad samaynaysaan iyo hagarsigaas iyo dagaalankaa diinta aad la dagaalamaysaan, jidka Ilaahay inuu qalloocdo aad ku dadaalaysaan, Ilaah waa idin arkayaa, mana moogana, waana idinka abaalmarin doonaa. Walaa taxsabanna allaha khaafilan camaa yacmalu aldaalimuun innamaa yu'akhiruhum liyowmin tashkhasu fiihi alabsaar. Wuxuu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala dadka ehlu kitaabka waxaad ku tidhaahda, war maxaa dhacay oo aayaadka Ilaahay u beeninaysaan? Aayaadka Ilahay maxaa uga kufrinaysaan? Aayaadkii maqruu'a ah ee korkiinna lagu akhrinayo, munasalka ah ee min cindillah laga soo dejiyey, maxaad u beeninaysaan idinkoo welibana ogsoon Ilaahay inuu idin daalacanayo waxaad samaynaysaan? Ilaah baa idin daalacanaya, waa idin arkayaa, waana idinla xisaabtami doonaa. Ee maxaa idinku xambaaraya arrintaas? Maxaa lugooyadaa idinla dan leh? Waxaad tidhaahdaa ahlu kitaabka maxaad waddada Ilaahay u awdaysaa? Taa beenin keliyay ahayd, beenintii baaba roonayd oo farda kula baqad ahayd. Waa la beeniyey aayaadkii. Markii la beeniyey kadib haddana gacan bayba noqotayba, jidkii Ilaahay baa dadkii loo joogsaday.
Markaasaa waxaa la yidhi caryaa ku dhaca oo muxuu ahay guriga Ilaahay ku soo xajiya ama ku soo cumraysta ama ku soo cibaadaysta. Meeshii baa loo joogsaday. Dadkii mu'miniinta ahaa ee Ilaahay rumeeyey yaa loo diiday, ayagoo doonayaan in jidka Ilaahay la leexiyo oo sidii Ilaah ugu talagalay si aan ahayn in loo leexiyo, saasay ku talagaleen. Ilaahna waa Alla daalacanaya, iyagana waa ogsoon yihiin waxan ay samaynayaan. Waxay og yihiin Ilaahay inuusan mooganayn ee la xisaabtami doono, way og yihiin. Wama Allaahu bikhaafilin camaa tacmaluun. Qul waxaad tidhi ayuha rasuulu lkariim, yaa ahla alkitaabi, kitaabka ehelkiisow, lima maxaad takfuruuna u beeninaysaan biaayaati illaahi, aayaadka Ilaahay, wallahu allana shahiidun uu taalacanayo calaa maa tacmaluuna waxaad samaynaysaan oo mina kufrigaasi uu ka mid yahay aayaadka Ilaahay aad beeninaysaan. Ilaahay ma moogana, waa arkayaa, waana ogsoon yaha, waana idinla xisaabtami doonaa. Qul waxaad tidhaa yaa ahla alkitaabi, kitaabka ehelkiisow, yahuud iyo Nasaara, lima tasudduuna maxaad u awdaysaanoo maxaad u jufaysaan can sabiiliillaah, waddada Ilaahay xaggeeda, man maxaad uga jufaysaan oo uga awdaysaan aamana rumeeyey billaahi Eebbe rumeeyey, wa bikitaabihi wa birasuulihi rumeeyey, tabquuna idinkoo dalbaysaan haa sabiilkii ciwajan qallooc, wa antum idinkana shuhadaa'u aad tihiin kuwo weliba ogsoon inaad jidka Ilaahay awdaysaanoo markhaati naftiinna xataa aad ku tihiin dusheeda. Wama allaahu allana ma ahaanin bikhaafilin alla moogan camaa tacmaluuna waxa aad samaynaysaan. Yaa ayuha aladiina aamanuu in tutiicuu fariiqa min aladiina uutuu lkitaaba yaruduukum bacda iimaanikum kaafiriin. Aayaddan sabab nusuulka ay u sheegaan mufasiriinta waxaa ka mid ah nebiga calayhi salaatu wasalaam markuu hijrooday ee uu tegey Madiina, Aws iyo Khasraj nimankii la dhihi jiray, markii dambena Ansaar la baxay, dagaal dherar badani uu ka dhexeeyey oo 120 sano ay dagaalamayeen. Waxay ahaayeen muxuu ahaaye laba oday baa kala dhashay oo walaalo ah, Aws iyo Khasraj. Markaasaa waxay dagaalamayeen 120 sanay dagaalamayeen. Marka arrintaasi markay dhacday ee nebigu hijrooday, waa kii ay risaalada qaateen ee rasuulkana la soo dhoweeyey calayhi salaatu wasalaam. Ansaar baa loo bixiyey. Marka ansaaru rasuuliillaah, ansaaru diiniillaah bay noqdeen. Dadkii noocaasa ahaa ee islaamkii intay si fiican u qaateen, nin walba ninka kale ee walaalkiisa wixii dhib ahaayee ku dhici lahaa isagu isaga dhigayey, yaa waxaa dhacday nimankii Yahuudda ahaa ee Madiino deganaa, wax agar badan weeye Yahuuddu, yaa markay arkeen maxabbada iyo kalgacaylada ka dhaxaysa dadkii muxuu ahaaye intaas soo dagaalamayey, yaa waxay damceen inay fidno abuuraan. Kullamaa awqaduu naaran lilxarbi adfa'aha Allah. Yahuudi marnaba ma fadhidaba, mar kasta dab bay shidaysaa, mar kasta kibriid iyo batrool bay wadataa, kibriid iyo batrool yay wadataa. Marka deganaansho iyo xasillooni iyada wayba kala xanaaqaanba, gebigoodaba way kala xanaaqaan. Saa darteed yaa saxaabadii oo fagaarahoodii fadhiya oo isjeceloo nin walba ninka kale uuna maarata muxuu ahaaye uu rabo inuu nafta u siibo, yaa dagaalladii ay soo geli jireen iyo gabayadii laga tiriyey yay maarata muxuu ahaaye yay ku dul akhriyeen. Arrintii marka muran bay dhalisay, muran yay dhalisay. Murankii markay dhalisay yaa deedna maaragtay xataa hub la isu qaatay. Asilaaxa silaaxaa la yidhi, hubkii baa la qaatay, waa la kala saftay. Nebigaa maqlay calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu nebigu intuu u yimid yaa wuxuu yidhi, ma waxaad doonaysaa jaahiliyadii hore inaad ku noqotaan? Hadda Soomaalida hadda waxaa ka jira waay jaahiliyadii hore ee diinla'aanta ahaa ee laiska dagaalamay, ee wax dilayaana wuxuu wax ku dilaya uusan aqoonin, kala dilayaana wax lagu dilaya uusan garanaynin. Ma tii baa rabtaan inaad ku laabataan? Tii baa marka ay aayaddani ku soo degtay. Yaa ayuha aladiina dadkii aamanuu xaqa rumeeyeyow, in tutiicuu haddaad adeecdaan, haddaad tala yeeshaan fariiqan kooxoo min aladiina wixii ka mida uutul kitaaba Kitaabada la siiyey yahuud weeye, yarudduukum, way idiin celinayaan, bacda iimaanikum, iimaankiinna kadib, kaafiriina murtadiina bay idiin celinayaan. Inaad murtadiin noqotaan taasay idiin celinayaan. Markaasaa Ilaah wuxuu yidhi subxaana wa tacaala: wa kayfa takfuruuna, see u gaaloobaysaan, sideeba u gaaloobaysaan? Waa tacajub iyo layaab. Walxaal antum idinkana tutlaa la aqrinayo calaykum korkiinna aayaatullaahi, aayaadkii Ilaahay dushiinna lagu akhrinayo. Waa qodob labo. Wa fiikum, idinka weliba dhexdiinna iyo maciinnana uu yahay rasuuluhu, Ilaah rasuulkiisiina uu yahay, see u kufrinaysaan? Waman yactasim, qofkii qabsada, billaahi, Eebbe, Ilaahay xadhiggiisa qabsada, diintiisa qabsada, kitaabka Ilaahay ku dhega, faqad hudiya, qofkaa waxaa lagu hanuuniyey ilaa siraadin, jid korkii baa lagu hanuuniyey, mustaqiimin oo toosan, kaasaa Ilaahay ku hanuuniyey subxaana wa tacaala. Saasuu yidhi Ilaah subxaana wa tacala. Marka sababtaasay lahayd, yaa ayuha aladiina, dadkii aamanuu xaqa rumeeyeyoo, in tudiicuu, haddaad addeecdaan, fariiqan, koox haddaad addeecdaan oo min aladiina wixii ka mida uutuu la siiyey alkitaaba, kitaabka la siiyey haddaad addeecdaan oo tala yeeshaan oo warkooda qaadataan, yarudduukum, way idin celinayaan, bacda iimaanikum, iimaankiinna kadib bay waxay idiin celinayaan kaafiriina murtadiin. Ile qofku isagoo islaamnimo soo maray hadduu gaaloobo murtad baa la yidhaahdaa. Kaafiriina murtadiina kaasay idiin celinayaan. Halkaa waxaad ka garatay gaal inuusan qof muslima wax maaragtay naxariisa iyo wax khayr iyo wax horumara marnaba inuusan u oggolayn. Haddaad wax daahirkiisa iyo bidhaantiisa kore ay tahay wanaag iyo horumar inuu muslimiinta la rabo haddaad aragtid, dana iyo masaalix buu ka leeyahay, dana iyo masaalix kaasuu ka leeyahay. Marka wuxuu yidhi Ilah subxaana wa tacaala, Ilaahay wax badan buu noo sheegay arrintaasoo nooga warramay. Maa yawaddu aladiina kafaruu min ahli alkitaabi wala almushrikiina an yunazala calaykum min khayrin min rabbikum. Khayr ba idinlama rabaan. Wadduu maa canidtum, inaad dhibootaan bay had iyo jeer jecel yihiin. Wadduu maa canidtum qad badat albagdaa'u min afwaahihim wamaa tukfii suduuruhum akbar. Kaasay rabaan inay marnaba khayr muslimiinta la rabaan haba yaraatee ha sugin. Saasuu yidhi Ilah subxaana wa tacaala. Wa kayfa, sideebaa, takfuruuna, aad u gaaloobaysaan, see u kufrinaysaan? Waa la yaabe. Walxaal antum idinkana tutla, isagoo la akhrinayo, calaykum korkiinna aayaatullaahi, aayaadkii Ilahay dushiinna lagu akhrinaayo, sabaaxan wa masaa'an, leylan wa nahaaran korkiinna lagu akhrinaayo, oo rasuulkii Ilaahay idinku dul akhrinaayo. Wa fiikum, idinka dhexdiinnana wuu ku sugan yahay, rasuuluhu, rasuulkii Ilaahayna wuu ku sugan yahay, oo laydiin soo diray inuu idin badbaadiyana laydinku soo diray. See u gaaloobaysaa? Maba dhici kartaba in la gaaloobo ilaa qof nasiib daran maahane. Waman yactasim, qofkii qabsada, billaahi, Eebba qabsada, Ilaahay xadhiggiisa qabsada, faqad hudiya, qofkaa waxaa lagu hanuuniyey ilaa siraadin, waddo korkeeda, mustaqiimin oo toosan, waddo xaggeed mustaqiimin oo toosan baa lagu hanuuniyey. Yaa ayuha aladiina, dadkii aamanuu xaqa rumeeyeoo, ittaquu llaha, alla ka cabsada, xaqa tuqaatihi, cabsidiisa xaqeeda ka cabsada, walaa tamuutunna, hana dhimannina oo ha geeriyoonnina, ilaa wa antum idinkii oo muslimuuna hoggaansanoo Ilaahay u hoggaansan maahane marnaba ha dhimanninuu yidhi lah. Aayaddan waxaa la yidhaahdaa waxaa lagu nasakhay aayadda ku jirta fii suurati Taqaabun, fattaquu llaaha ma stadactum baa lagu nasakhay bay mufasiriinta qaarkood yidhaahdeen, laakiin sax ma aha. Waxa weeye labada aayadood maba maaragtay istacaarudayaan, ismaba dukhaynayaan, iskama hor imanayaan. Aayaddan waxaa la faray mu'miniinta, waxaa la faray waxaa aayaddaa lagu sheegay oo ah fattaquu llaha ma stadactum unbaa la faray, sababtoo ah Ilaahay qofka wuxuusan awoodi karin, wuxuuna awoodi karin Ilaah maba farayo mana ku kallifayo. Adilo badan boo maaragtay Ilaahay ku sheegay, wamaa jacala calaykum fi ddiini min xarajin, wax cidhiidhiya waxaydaan awoodi karin Ilaahay diinka dhexdiisa ma gelin. Yuriidu allaahu bikum alyusra Walaa yuriidu bikum alcusra, sahlanaan buu Ilaahay idinla rabaa ee culays Ilaahay idinlama rabo. Culays, laa yukallifu allaahu nafsan ilaa wuscaha, nafna waxayna kari karin Ilaahay maba ku kallifinba. Marka haddii la yidhi ittaqullaha xaqa tuqaatihi, macnaheedu waxa waaye yacnii inta karaankiinna, inta awooddiinna, akmalu taqwa wa adwamuhaa wa ablaquhaa, yacnii inta karaankiinna Ilaahay ka cabsada waa oo dadaal iyo ijtihaaduu ku jiro Ilaahay ka baqa subxaana wa tacaala. Hana dhimanina ilaa idinkoo Ilaahay u hoggaansan maahane, idinkoo tubtii haya oo maaragtay muxuu ahaaye tasbiixda ku dheggan, tawfiiqda Ilaahay weydiisanaya maahane, ha dhimanina. Oo taa meeshan faqrada dambena waxaa laga garanayaa in aad loogu dadaalo maaragtay muxuu ahaaye xusnu alkhaatima, in lagu dadaalo xusnu alkhaatima, walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun. Qofka dhinta isagiiyoon Ilaahay u hoggaansanayn oo Ilaahay maaragtay muxuu ahaaye ka leexday waddadii xaq ahayd ka leexday, qofkaasi waa tacab khasaaray, khasaare uusan ka soo waaqsanayn baa ku dhacay. Yaa ayuha aladiina dadkii aamanuu xaqa rumeeyey oo ittaquu llah, war Alla ka cabsada, xaqa tuqaatihi, cabsidiisa xaqeeda ka cabsada, inta dadaalkiinna, inta karaankiinna ka baqa, oo wuxuu idiin diidayna iska daaya, wuxuu idiin dirayna ku dadaala. Walaa tamuutunna, hana dhimannina, ilaa walxaal antum idinka muslimuuna, idinkoo u hoggaansamaya Alla maahane, multamisiina bilistislaami waalinqiyaadi biaaca, war ha dhimannina. Wactasimuu bixabli illaahi jamiica. Ayaddan waxay ku soo degtay baa la yidhaha iyadana nimankii reer Ansaareed, Aws iyo Khasraj ahaa ee dagaalami jiray, iyo markii dambe sida ay noqdeen. Wactasimuu, qabsada buu yidhi laa bixablillaah, Ilaahay xadhiggiisa qabsada, jamiican, idaylkiinna oo dhanba, dhammaantiin. Yaa wuxuu yidhi Ilaah xadhigga ha la qabsado, dhammaantaasiyay ku dhacaysaa, waa jinni iyo insiba. Waxaa la yidhi kitaabka Ilaahay qabsada, xadhigga Ilaahay qabsada, walaa tafaraquu, ha kala tegina, oo kitaabka Ilaahay inaad wada qabsataan ha ku kala tegina. Ikhtilaaf waa dhici kara. Ikhtilaafka basharka soo mara waa labo: mid maba laga ahaan karaba, maba dhici kartaba in laga badbaado. Midna waa laga badbaadi karaa, waa midkan shareecadu ay diidan tahay, walaa tafaraquu laleh, nahyigani wuu ku soo arooray. Midka aan laga badbaadi karin waxa weeye ikhtilaafu wijhaati nadar, dadka in maaragtay aragtidoodu ay kala duwnaato, fahmigoodu uu kala duwnaado, nin walbaba si uu wax u arko, taas lagama badbaadi karo. Adiga aabbahaa isku qabanaysa, adiga islaantaadaa isku qabanaysa, adiga kaad dhashaa isku qabanay. Kaas marka isagu wax dhiba ma laha, wax dhiba ma leh. Laakiin midka dhib kale waa maxay? Midka shareecada lagu kala tago wa shareecada midka lagu kala tago weeyaan midka la diidan yahay ee Ilaah leeyahay walaa tafaraquu, ha kala tegina. Ilah leeyahay subxaana wa tacaala xadhigga Ilaahay ha la qabsado, yaan la kala tegin. Haddii la kala tago maxaa imaanaya? Waxaa imaanaya oo laga cabsanayaa waxay tahay in muslimiintu intay daciifaan deedna cadowgooda uu ka faa'iidaysto. Fii suurati Alanfaal aan ugu tegaynaa, Ilaahay uu ku sheegay subxaana wa tacaala: walaa tanaasacuu fatafshaluu watadhaba riixukum. War ha murmina, muranku wuxuu keenaa khilaaf, khilaafkuna wuxuu keenaa in la kala tago. Ha murmina oo murankaba iska ilaaliya. Deedna haddaad murantaan waxa weeye waad daciifaysaan, fatafshaluu, waad banjaraysaan. Waa markaad banjartaanna watadhaba riixukum, awooddiinnii oo dhan baa burburaysa, awooddiinnii oo dhan yaa burburaysa. Caalamulislaami muxuu maarata meel walba u burbursan yahay? Maxaa meel walba dab uga shidan yahay? Maxaa dhacay? Waxa waaye waxaa ku dhacday tanaasuc, kadib haddana waxaa yimid fatadhaba riixukum baa timid. Wuxuu leeyahay Alla subxaana wa tacaala: wadkuruu, xusa, nicmat Allah, Eebbe galladiisa xusa, calaykum, korkiinna uu ku galladaystay haddii aad tihiin Aws iyo Khasraj, id gooruu idinku galladaystay kuntumad ahaydeen Acdaa'an kuwo col aad ahaydeen oon iscayminaynin, bal ummuladoox iyo siqiir gowrac aad ahaydeen, oo fa'allafa deedna dumay bayna quluubikum qalbiyaalihiinna Ilaahay isu soo dumay bilislaami waalictisaami bixablillaah Ilaahay isugu soo dumay. Fa asbaxtum deedna aad ahaateenoo binicmatihi, binicmati alislaam, islaamka nicmadiisa, ikhwaanan kuwo walaala aad noqoteenoo naxri duuna naxrika ay noqotay. Oo wa kuntum aad ahaydeen calaa shafaa xufratin, god korkiisa aad ahaydeen, xufradaasoo minannaari naar ah, oo inaad ku dhacdaan keliya idinka dhinneed, waayo qofku hadduu gaalnimo ku geeriyoodo naar buu hor ka gelayaa. God naaraad ku sugnaydeen. Fa anqadakum, Alla waa idinka koriyey, minhaa min annaari, naartii buu idinka koriyey, bilislaami wa bita'liifi quluubikum buu Ilahay idinkaga badbaadiyey subxaana wa tacaala. Kadaalika saasoo kale siduu noogu soo caddeeyey waxaa aragtay oo axkaama oo hataa xajka axkaamtiisu ay ka mid ahayd, yahuud hagarsigoodii iyo mujrimiinnimadoodii ay ka mid ahayd. Yubayinu Allahu, Alla u caddaynaya, lakum idinka aayaatihi, aayaadkiisuu idiin qeexayaa oo idiin caddaynayaa, lacallakum idinkana inaad mudantihiin tahtaduuna inaad markaa hanuuntaan markii wax la idiin caddeeyo, inaad xaqa intaad garataan deedna aad fahantaanoo xaqii aad raacdaan ood ku hanuuntaan. Taasaa Ilaah ugu talagalay subxaana wa tacaala. Wactasimuu qabsaduu yidhi Eebbe bixablillaah, xadhigga Ilaahay qabsada, jamiican idaylkiin, walaa tafaraquu ha kala tegina. Wadkuruu xusa nicmat allaah, Ilaahay deeqdiisa iyo galladiisana xusa, calaykum korkiinna uu ku galladaystay oo idinku mannaystay oo ah islaamnimada. Id goortii kuntumad ahaydeen acdaa'an kuwo colahoon iscayminaynin, fa allafa deedna uu dumay Eebbe bayna quluubikum qalbiyaalihiinna bilislaami waaliimaan, Ilaahay qalbigiinna isugu soo dumayoo islaamnimada isugu keenay. Fa asbaxtum deedna aad ahaateen binicmatihi, Ilaah galladiisa iyo deeqdiisa, ikhwaanan aad ku noqoteen walaalo. Wax lagu midoobi karo oo mabda' ah oo manhaj ah oo Ilaah maaragta muxuu ahaaye ummaddu kulligood wada raalli gelin kara oy ku wada qanci karaan waxaa ka jira kitaabka Ilaahay iyo sunnada rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Waxa kale ee bini aadamku ay maaragtay maskaxdooda iyo maankooda ka dejinayaan daa'iman wa abadan inunbaa ka soo horjeeda, laakiin midka cadaaladda iyo sinaanta iyo garsoorka ah ee cid walbaba maaragtay ay ku qanci karto oo cid walba raalli gelin karaa waa kitaabka Ilaahi iyo sunnada rasuulka weeye calayhi salaatu wasalaam. Laakiin aaway maanta dadkii muslimiinta ahaabaan xataa yaa maanta in badan oo ka mida aynay ku qanacsanayn, in badan oo ka mida yaan maanta ku qanacsanayn. Fa asbaxtum binicmatii ikhwaana. Maxaa mideeyey? Waxaa midaysay maarata muxuu ahaaye kitaabka Ilaahay, sunnadaa midaysay. Wa kuntum waxaad ahaateen buu yidhi Alla calaa shafaa xufratin, god naara korkii, god baad korkii ahaydeen oo mina naari naarta ka mida. Fa anqada waa koriyey kum idinka minhaa, naartii buu Ilaahay idinka koriyey bisababi alislaami waalhidaaya waalictisaami bixabliillah, taasuu Ilahay idinkaga koriyey. Kadalika kamaa bayana, suu aayaadkaa u soo caddeeyey buu yubayinu allaahu Alla idiin caddaynayaa lakum idinka aayaatihi, aayaadkiisuu idiin qeexayaa oo idiin caddaynayaa, lacallakum mudnaantiinna tahtaduuna inaad hanuuntaan. Waltakun ha ahaato minkum idinka xaggiinna mu'miniinta ummatun ummad, jamaaco iyo koox ha ahaato. Ummaddu waa jamaaco iyo koox, yadcuuna dadka ugu yeedhaya ila alkhayri, khayrka dadka ugu yeedhaya oo dadka u baaqaya, u gacan haadinaya, oo waya'muruuna faraya oo dadkii bilmacruufi wanaagga faraaya, oo wayanhawna ka reebaya oo canilmunkari xumaantana ka reebaya. Wa ulaa'ika kuwa hum iyaga unbaa ahaaday almuflixuuna kuwa liibaanay bay ahaadeen. Ilaah wuxuu leeyahay ha la helo koox iyo jamaaco dadka khayrka ugu yeedhay. Waa in la helaa dad u taagan had iyo jeer sidii ambiyadii Ilaahay oo kale, dad u taagan ummadda inay khayrka ugu baaqaan.
Oo ummadda wanaagga ugu yeedhaan, oo ummadda khayrka faraan, oo xumaanta ka reebaan waa in la helaa. Macruuf waxaa la yidhaahdaa alwaajib walmanduub baa la yidhahda, wax alla wixii waajib ah ee Ilaahay addoommada ku waajibiyey ama Ilaahay addoommada u jideeyey oo sunno ahaan ajrina laga siinayo, kaasaa la yidhaahdaa. Nahyina waxaa la yidhahdaa ama munkar waxaa la yidhaahdaa wax alla wixii alla xarrimay ama makruuhahoo la nacay, kaasaa isagana la yidhahda, midkaas baa la yidhaahdaa. Marka waa in la helaa ummad u taagan, ummad u taagan waa in la helaa. Muxuu ahaa? Ummad u taagan khayrka waa in had iyo jeer la helaa. Marka ummaddaasi waa ayaa la waxaa la yidhaha alculamaa walwullaat, waa culummada iyo madaxda, dadka laga rabo inay dadka khayrka ugu yeedhaan oo maaragtay wanaagga ay faraan, xumaantana ka reebaan, waa culummada awalan. Waxaa ku xiga haddana oo la rabo inay gacan iyo garab ka siiyaan dadka madaxda ah. Taa haddii la heli lahaa, dee munkarba waa iska zuuli lahaa, isagaaba iska tegi lahaa, isaga yaaba iska dhammaan lahaa. Haddii culummada garab la siin lahaa oo gaashaan loo noqon lahaa oo dadka madaxdii ay garab joogsan lahaayeen, waa iska dhammaan lahaa, xumaan oo dhan baa dhammaan lahayd. Laakiin madaxdii laga rabay garabka iyo gaashaanka laga rabay iyo gaadiidka, iyagii baaba samaynayaba xumaanta, iyagii baa xumaantii garab u ah, iyagii baa laga yaabaa xataa wadaadada inayba ka soo hor jeedaan. Marka waa in la helaa ummad noocaasoo kaleeta ah. Haddii la waayo, soo maah, dadka waa bini aadan, shayddaan baa la xidhiidha, ma wada toosnaanayaan. Marka inta toosani haddayna inta qalloocan gacanta qabannin, waxaa imaanaya cadaab ummaddoo dhan cammimaa imaanaya, ummaddoo dhan cadaab cammima kaasaa ku imaanaya. Waltakun ha ahaato minkum idinka xaggiinna mu'miniintaa ummatun jamaaco yadcuuna ugu yeeraya dadka ila alkhayri, khayrka ugu yeeraaya, waddada toosan ugu yeeraaya, Ilaahay inay ku xidhaan, inay ka saaraan addoonnimada maaragta muxuu ahaye addoommadu ay addoonsanayaan, ay u saaraan ilaa cibaadati rabbialcibaad inay u saaraan, oo waya'muruuna faraya bilmacruufi, shayga wanaagsan faraaya, wayanhawna waa waajibkii iyo sunnihii, wayanhawna ka reebaya cani ilmunkari, waa muxaramkii iyo makruuhii. Wa ulaa'ika kuwa hum iyagoonba almuflixuuna, waa liibaaneen kuwan. Kuwa dacwada u joogsaday waa liibaaneen, kuwii dacwada qaatayna waa liibaaneen, kuwii dacwada diidayna waa guuldarraysteen. Ila saddexdaa unbaa la noqonaya, saddexdaas unbay dadku u qaybsamayaan, laa raabica lahum, ma jiro mid afraad ma jiro. Walaa takuunuu ha ahaaninuu Ilaah ka digay, waryaan la noqonin kaladiina kuwii oo kale tafaraquu kala tegey oo wakhtalafuu ismaan dhaafay min bacdi maa muddo dabadeed jaa'ahum uu u yimidoo albayinaatu xaqii caddaa uu u yimid. Wa ulaa'ika kuwa lahum waxay leeyihiin, lahum waxaa u sugan cadaabun cadaab cadiimun oo weyn baa u sugan buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Yowma maalin buu cadaabkuu sugan yahay tabyaddu ay caddaanayso wujuuhun wejiyaala ay caddaanayaan, waa wujuuhu almu'miniin, wujuuhu almuwaxidiin, wujuuhu almuslimiin ay caddaanayaan. Wataswaddu wujuuhun wejiyaalana ay madoobaanayaanoo wujuuhu alkufaari waalmushrikiina waalmunaafiqiina waalmubtadiciina ayagana ay madoobaanayaan. Fa ama aladiina wixii iswaddat ay madoobaatay wujuuhuhum wejiyaalahoodu kuway madoobaadeen, yuqaalu lahum waxaa loo dhahayaa akafartum, war ma gaalowdeen bacda iimaanikum, intaad mu'miniin ahaydeen kadib miyaad ridowdeenoo islaamnimadii ma ka baxdeen? Waxaa loo leeyahay marka faduuqu alcadaaba, cadaabka dhadhamiya, bimaa kuntum takfuruuna, gaalnimadiinna sababteeda cadaabka ku dhadhamiyaa la leeyahay. Wa ama aladiina akhyaartii ibyadada ay caddaatay wujuuhum wejiyaalahooda, fa fii raxmatillaahi ku sugan yihin, naxariista Ilaahay jannooyinkiisa yay ku sugan yihiin, xuuralciintay ku sugan yihiin. Hum iyagu fiiha jannooyinkaa dhexdooda bay khaaliduuna ku waarayaan, ka dhiman maayaan, ka dhoofi maayaan, Waa meel abadal aabidiin lagu jiraayo wey. Geeri ma taallo, gabow ma yaallo, gaajo ma taallo, geeddi ma jiro. Khaaliduun. Tilka taasi aayaatullaah, waa aayaadkii Eebbe. Natluu waan akhrinaynaa haa aayaadka calayka dushaada ayuha rasuululkariim bilxaqi, xaq iyo cadaalad baannu kugu akhrinaynaa. Wama allaahu Eebbana ma ahaan yuriidu kii doonaya dulman gardarro lilcaalamiina, uunka dhammaantiisa Ilaahay inuu gardarro iyo dulmi ku sameeyo Ilaah ma doonayo subxaanahu wa tacaala. Idan waxaad ogaatay lan yahlika cala Allaahi ilaa haalik. Waxaa ku halaagsamaya qof maaragtay muxuu ahaaye halaagsamaya unbaa Ilaahay ku halaagsamaya, waayo cafiga Ilaahay iyo raxmaddiisa iyo uturidda addoommada u turayo waa tiro badan tahay. Wuxuu Ilaahay ka digay in la noqdo sidii kuwii kala tegey oo kale intay iskhilaafeen. Yahuud iyo Nasaaruwa waa la iskhilaafay. Yahuudi waxay noqotay 71 firqo, Nasaarana waxay noqotay 72 firqo. Ummaddanna waa kala tegaysaa wuu yidhi nebigu, wasataftariqu haadihi alumma bi 73 firqa, 73 firqo yay noqonaysaa buu yidhi nebiga calayhi salaatu wasalaam. Kulluhaa fi nnaar yuu nebigu, kulligood naar bay gelayaan dhammaantood, ilaa hal firqa maahane, hal koox ah. Markaasaa nebiga la weyddiiyo, kooxdaa maxay tahay badbaadaysaa? Maa ana calayhi alyawma wa asxaabii buu nebigu calay slam, maantaadan aan noolahay waxaan aniga ku sugnahay cid iyo saxaabadaydu ciddii ku sugnaata ciddaasaa badbaadaysa. Kooxda badbaadaysa waa ciddaa keliya. 73-kaa kooxood waxaa ka badbaadaya kooxda nebiga iyo saxaabadiisu waxay ku sugnaayeen maalintuu noolaa ee waxyigu soo degayey ciddii ku sugnaata. Waxaa la yidhaha firqatu naajiya, daa'ifatu lmansuura la yidhaah, kuwaasaa badbaada. Haddaba waa inaad adigu isweydiisid oo tidhaahdid, war nebiga iyo saxaabadu maxay ku sugnaayeen? Marka Imaamu Shaafici ma joogin, Imaamu Abi Xaniifana ma joogin, Imaamu Maaligna ma joogin, Imaamu Axmedna ma joogin. Markuu nebigu leeyahay aniga maantadan aan noolahay, aniga iyo saxaabadaydu waxa aan ku sugannahay ciddii ku sugnaataa badbaadaysa uu nebigu lahaa calayhi salaatu wasalaam. Taa waxaad garatay marka diin markii la yidhaahdo inay tahay kitaabka Ilahi ee sunnada rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Wixii kale waa wax uun maaragtay muxuu ahaaye laga qalin darsaday, wa ijtihaadaad kale wa, laakiin kitaabka Ilaahay iyo sunnada rasuulka qofkii qabsado oo ku dhega unbaa badbaadaya, sidaa nebigu uu sheegay. Nebigu markuu geeriyoonayeyna waa ka dardaarmay, wuxuu yidhi laba shay baan idinka tego haddaad qabsataan aydan marna lumaynin, waa kitaabka Ilaahay iyo sunnada, kitaabka Ilaahay iyo sunnada rasuulka weeye calayhi salaatu wasalaam. Marka kuwii kala tegey ee iskhilaafay, ismaandhaafay, kuwa ha noqonnina. Intii xaqu u yimid kadib baa la iskhilaafay. Markii xaqii yimid oo waagii u bariyey oo indhahay loo fiiqay, markaa wey marka la kala tegey oo kuma arki iyo kuma arko, ma hebel baan raaci oon ka dambayni iyo ma hebel baan ku dabafayli, markaasay noqotay. Kuwa iyaga cadaab daran bay leeyihiinoo aad u weyn buu yidhi Ilah subxaana wa tacaala. Marka walaa takuunuu kaaladiina tafaraquu wakhtalafuu. Tafaruqa iyo ikhtilaafka waxaa hormaray horta ikhtilaafka waa inuu yimaada awalan. Markii horta ikhtilaaf yimaado, tanaasucuu yimaado, ismaandhaaf yimaado, markaa wey marka la kala tegayo. Marka ikhtilaafkaa horreeya, kadib baa tafaruqu uu imanayaa. Kuwa cadaab daran bay leeyihiin. Maalinta cadaabka ay leeyihiin waa maalinta dadku laba u qaybsamaayo, yowma tabyadu wujuuh wa taswaju wujuuh, wejiyaalana ay caddaanayaan, wejiyaalana ay madoobaanayaan. Wujuuhun yowmaidin musfira daaxikatun mustabshira, wujuuhun yowmaidin calayhaa habara tarhaquhaa qatara, ulaa'ika hum alkafaratu alfajara. Maalintaas waay wuxuu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala kuwii wejiyaalahoodu ay madoobaadeen waa gaaladii iyo mushrikiintii iyo munaafiqiintii iyo mubtadiciintii iyo mujrimiintii kulligood baa Ilaahay subxaana wa tacaala su'aal baa la weydiinayaa, akafartum bacda iimaanikum baa la leehy, War intaad mu'miniin ahayn kadib miyaad gaalowdeenoo kufrideenoo murtadiinaad noqoteen? War kale miyaa jirehe? Kama ayna jawaab, waad garanaysaa. Markay ka jawaabi waayeen, maarata muxuua, sukuudkaasi wuxuu tusinayaa in waxa la weydiiyey ay ku sugan yihiin. Akafartum bacda iimaanikum? Maa kafarna mayna odhan. Yaa rab, maa kafarna ma ayna dhihin. Waxaa kaloo ka daran amarka dambe ee la siiyeyna aad ka fahmaysaa, faduuqu lcadaabaa la yidhi. Cadaabkan dhadhamiya, gaalnimadiinna sababteeda ku dhadhamiya. Marka cadaabkii waa ku sugnaaday kufrigii oo welibana maaragtay bacda aliimaan ahaayoo irtidaadkiibaa maaragtay ku sugnaaday. Waxaa la yidhi cadaabkan dhadhamiya, faduuquu falan nasiidakum ilaa cadaab, cadaab maana wax kale idiin kordhin mayno. Amaa dadkii wejigoodu caddaaday waa mu'miniintii, waa muwaxidiintii, waa dadkii oo sunnada ku dhegganaa, kitaabka Ilaahay iyo sunnada. Fa fii raxmat illahi hum fiiha khaaliduun. Naxariistii Ilahay bay iska dabaalanayaan, naxariistii Ilaahay bay dabaalanayaan. Jannadii iyo wixii ku dhex jiray ee cunto lahaa, ee cabbitaan lahaa, wax lagu seexdo lahaa, wax la fuulo lahaa, wax la maarata muxuu la xidho lahaa, ee wax la fuulo lahaa, wixii oo dhan bay ku raaxaysanayaan waana ku waarayaan buu yidhi Ilaah. Aayaadkaasi wuxuu yidhi Ilaah dushaadaan ku akhrinaya si cadaalada iyo garsoor aan ugu akhrinaynaa. Ilaahna ma doonayo addoommadiisa inuu dulmiyo, maya. Ilaahay isagaaba sheegay, ina Allaha laa yadlimu annaasa shay'an walaakina annaasa anfusahum yadlimuun. Ilahay addoommadiisa ma dulmiya, laakiin addoommadu iyagaa isdulmiya. Bal xadiidkii xadiisulqudsiga ahaa, yaa cibaadii innii xaramtu dulma calaa nafsi wajacaltuhu baynakum muxaraman falaa tadaalamu. Ilaahay naftiisa dulmi waa ka xarimay, in addoommada uu dulmiyo Ilahay waa ka xarimay subxaanahu wa tacaala. Annaga dhexdeennana xaaraan buu ka dhigay. Markaasaa Ilah wuxuu yidhi hore isdulminina. Yaa inagu kara innaga inaynaa isdulminin? Ma yeeli karnaa? Haddaasan yeello soo wanaag iyo khayrun ma gaadhayno. Haddaasay isdulmino oo nin walba ninka kale uu dulmiyo, muxuu faa'iidayaa? Su-aasha meesha taalwataa, muxuu faa'iidayaa? Ayib, waqad khaaba man xamala dulman buu yidhi lah. Waxaa khasaaray qofkii dulmi xambaaray. Maalinta qiyaamada isagoo dulmi wada ninka yimaada, dulmigaas wax kasta ha ahaado, qof dhiiggiisa uu daadiyey ha ahaado, dhaqaalihiisii uu dhacay ha ahaado, cirdigiisii iyo karaamadiisii ku xadgudbay ha ahaado, wuxuu raba ha ahaadee, dulmi qofka isagoo xambaarsan maalinta qiyaamada imaanaya, kaasi waa khasaaro, waa hoogo, waa guuldarraystayoo muxuu ahaaye dhabarkuu ka go'ay. Tilka taasi aayaatullah, aayaadkii Eebbe weeye. Natlu waan akhrinaynaa haa aayaadka calayka dushaada ayuha rasuulu lkariim bilxaqi baanu kugu akhrinayaa, bilcadl. Wama allaahu Eebbe ma ahan yuriidu kii doonaya dulman gardarro lilcaalamiina, dadka Ilaahay kii dulminaya ma aha subxaana wa tacaala. Walilaahi Eebbe waxaa u sugan maa fi samaawaati, cirarka waxa ku sugan, iyo wamaa fi lardi baa u sugan, milkan wa khalqan wa tasarufan wa cabiidan wa ixyaa'an wa imaatatan. Ilaahaybu maaragtay isagaa u leh xagga abuurka iyo milkiga iyo maamulka iyo muxuu ahaye ku tasarufkaba Ilaahay baa u leh subxaana wa tacaala dhulka iyo wixii ku dhex jira oo dhan. Wa ilallaahi xagga Eebbe unbaana turjacu lumuuru, umuurta xagga Eebbay u noqonaysaa. Alaa ilallaahi tasiiru lumuur, umuuri xaggay u soconaysaa? Xagga Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay baa la hortegayaa. Markii Ilaah la hortagana xisaab iyo jazaa imaan doona. Saasuu leeyahay, wa ilallaahi xagga Eebba unbaa turjacu lumuuru, umuur dhammaanteed xagga Ilaahay baa loo celinayaa. Kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaasi ta'muruuna bilmacruufi watanhawna cani ilmunkari watu'minuuna billah. Aayaddan runtii waa bishaaro aad u weyn wey, laakiin shuruudda ciddii ka baxda wa shuruuddaas ciddii ka baxda yaa bishaaradaa iska leh. Qaala tacaala, Eebba wuxuu leeyahay kuntum waxaad ahaateen ayuhannaas khayra ummatin, ummad middan ugu khayrka badan baad noqoteen, ummaddaasoo Ukhrijat, ukhtiirad, la doontay oo loo doortay, linnaasi, min annaasi, dadka laga doortay. Ta'muruuna, waa faraysaanoo, bilmacruufi, waajibka iyo sunnahaad faraysaan, wa tanhawna cani ilmunkari, waxaad ka reebaysaan dadkana muxuuha muxaramka iyo makruuha, wa tu'minuuna billaah, ilaahna waad rumaynaysaa subxaana wa tacaala. Saddexdaa shardi haddii la helo oo la xaqiijiyo, iimaan saxiix ah iyo dacwadiyo diinta inta la isu taago, dadka wanaaggana loo sheego, xumaantana dadka laga reebo, dadka xumaanta laga reebo, haddii la helo saddexdaa shardi, wuxuu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala, waxaabad noqonaysaan khayra umma, ummadaha oo dhan kuwa ugu khayrka badan baad noqonaysiin. Ukhrijad, ukhtiirat, weliba la doortayoo, linnaasi. Laamta waxay ka dhigeen mufasiriinta qaarkood bimacnaa min bay ka dhigeen. Ukhrijad linnaasi min annaasi, laga doortay dadka yay dhaheen. Marka ukhrijad, ukhtiirad, la doortayoo, linnaasi min annaasi, dadka laga doortay, saasay maarata dhaheen. Marka taa haddii la helo waxaa la noqonayaa khayra ummatin. Laakiin haddii la waayo oo in iimaan saxiixa la waayo oo alamru bilmacruuf la waayo, annahyu can ilmunkari la waayo, waxaad garanaysaa inay yihiin tiir tiirasha diinta islaamka ka mida. Dadka in khayrkana loo sheego, xumaantana laga reebo, inay yihiin laba tiir oo maaragtay aad u waaweyn oo islaamku uusan muxuu ahaye hormari karin ilaa labadaa la helo. Si lagu badbaadanayo adkaanayso oo kan maaragtay muxuu ahaayey wanaagga iyo khayrka garanaya hadduuna dadkii khayrka u sheegin, xumaantiina ka reebin, kan wax loo sheegayaana isagana uuna qaadanin wanaaggii, xumaantiina uuna ka fuqin, waa la isla halaagsamaya, waa la isla halaagsamaya, waa la isla baaba'aya, waa la isla banjaraya. Kuntum, waxaad ahaateen, khayra ummatin, ummad tan ugu khayrka badan, taasoo ukhrijad, welibana la soo saaray oo la doortay, linnaasi min annaasi, dadka laga doortay baad noqonaysiin. Wuxuu nebigu sheegay 70 ummadood inay jiraan, 70 ummadood. 70-kaa ummadood 69-ka kale ummaddanaa lagu dhammaystiray oo 70-ka lagu dhammaystiray. Marka wuxuu yidhi nebigu, 70-ka ummadood idinkaa u khayr badnaanaysiin, laakiin waa markii la helo shuruuddan la helo: kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaasi ta'muruuna bilmacruuf wa tanhawna cani ilmunkar. Labadaasi waa laba maaragta muxuu ahaaye laa yanfakiyaani, laa yanfaku axaduhuma can ilaakhar, midka kale midka kale kama fukana. Dadka khayrkaan u sheegaya, xumaantana waan ka aamusaya, ma dhici karto. Xumaanta keliyaan ka hadlayaa, wanaaggana ma sheegayana, ma dhici karto. Labadan maaragtay rukni waa adoo tidhi oo kale maalan laa ilaaha, bas intaasaan ku joojinaya, Islaam ma noqonaysaa? Ma noqonaysa. Ilaa aad gaadho ila allaahu aad gaadho, Islaam ma noqonaysa. Marka dadka macruufun baan u sheegayaa, laakiin munkarba kama hadlaayo. Waa wax diinteenna aad uga soo hor jeeda wey, diintuna aysan oggolayn. Bal nebigu wuxuu leey calayhi salaatu wasalaam, lata'murunna bilmacruuf walatanhawunna cani ilmunkar aw layuushikanna allaahu an yabcaa calaykum cadaaban. Haddaydan wanaagga farin, xumaantana dadka ka reebin, waxaa maaragtay dhacaaya cadaab inuu Ilaahay idinku camimaayo, cadaab inuu Ilahay idinku camimayo subxaana wa tacaala, taasaa dhacaysa. Marka waa in dadka xumaantana laga reebo, wanaaggana dadka in loo sheego waa lagama maarmaan. Qofka la leeyahay wanaagga ha sheego, xumaantana ha reebana, waa in uu garanayo waxan inuu macruuf yahay, waxana inuu munkar yahay, inuu kala garanayo. Haddii uuna kala garanayo, waxba dhici kartaba mafsado kale intuu la yimaado inuu dadkiina macruufkii ka reebo, xumaantiina dadka uu faro, yaa suurtagal ah. Laakiin waa inuu aqoonteeda leeyahay oo dadka maaragta muxuu ahaa waxa macruufka shareecada islaamka kuwana waa inuu yaqaano, waxa munkarka shareecada islaamka kuwana waa inuu yaqaano. Markaasuu waxna reebi karaa, waxna ma uu fari karaa.
Haddii kale dhib ka weyn buu keeni karaa. Wa tu'minuuna billaah, waxaad rumaynaysaan Allah subxaana wa tacaala. Walow aamana, hadday rumayn lahaayeen, ahlulkitaabi, kitaabka ehelkiisu hadday rumayn lahaayeen nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo shareecadiisa, lakaana, iimaankaasaa, khayran khayr lahum iyaga u ahaan lahaa. Minhum waxaa ka mida ahlu kitaabkii almu'minuuna, kuwa rumeeyaa ka mida, sida Cabdullaahi ibnu Salaame iyo muxuu ahaye Najaashi iyo Salmaanu Faris iyo raggii ka midka ahaa. Wa aktarum, intooda faraha badanna, alfaasiquuna, kuwa diinta Ilaahay ka baxay wa. Saasuu yidhi Ilah subxaana wa tacaala. Walow aamana, hadday rumayn lahaayeen, ahlulkitaabi, kitaabada ehelkoodu hadday rumayn lahaayeen, bimuxammadin wa birisaalatihi wa birabbi hadday rumayn lahaayeen, lakaana, iimaankaasaa, khayran khayr lahum iyaga uu ahaan lahaa. Minhum waxaa ka mida haddaba ahlu kitaabkii almu'minuun, kuwa Ilaah rumaynayaa ka mida, wa aktarum, intooda faraha badanna, alfaasiquuna, kuwa diin iyo daaca ka baxay wa. Lan yaduruukum, idin dhibi maayaan, ilaa adan, dhib maahana iska yaroo fuduud. Wain yuqaatiluukum, hadday idinla dagaalamaan, yuwalluu, waa jeedinayaan, kum idinka, aladbaara, dabaday idiin jeedinayaan, umma intaa kadib haddana laa yunsaruuna, loo gargaari maayo. Wuxuu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala, nimanka gaalada dhibkaa idinku dhibaan oo dhib yar waa inay diintiinna wax ka sheegaan oo rasuulka wax ka sheegaan oo idin dacniyaanoo idin xantaanoo dacaayad iyo barobagandha idinka sameeyaan wa. Lan yaduruukum ilaa adaa. Suuradda aakhirkeedaan ku mari doonnaa. Walatasmacunna min aladiina uutuu lkitaaba min qablikum waiyaakum, walatasmacunna min aladiina uutuu lkitaaba min qablikum wamin aladiina ashrakuu adan kaiira wain tasbiruu watattaquu laa yadurukum kayduhum shaya. Dhibka ay idinku dhibayaani waxa waaye waa dhib afka ah oo inay dacaayad idinka fidiyaan iyo inay diinta dacniyaan iyo rasuulka iyo wax noocaas oo kaleetaa dacaayada ay furaan. Tii hadda way soo dhaaftee, waxay timid maaragtay muxuu ahaaye caycay dhaaftay geeska qabay hadda taagan tahay, soo dhaaftay taas. Waa markay cabsanayeene maaragtay gabbaraha laga qaaday, markii gabbaraha iyo jizyada laga qaadayey wa. Hadday idinla dagaalamaan buu yidhi dabaday jeedinayaan, wax u gargaarayana ma jiro, wax u gargaarayaana ma jiru yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Umma laa yunsaruuna, looma gargaaraayo oo xagga Ilaahayna gargaar iyo gacan iyo garab kama helayaan, cid kaloo u gargaaraysaana ma jiro. Lan yaduruukum, idin dhibi maayaan, ilaa adan, dhib maahane iska fudud. Wain yuqaatiluukum, hadday idinla dagaalamaan, yuwalluukum aladbaara, dabaday jeedinayaan, uma intaa kadibna laa yunsaruuna, kuwa loo gargaara ma inaahan. Duribad, waa la shaabadeeyey, calayhim, yahuud korkeeda, addillatu, darxumo, aynamaa huqifuu, meel alla meeshii lagu arkaba dulli iyo darxumo, dil iyo qafaalasho kaasay leeyihiin, ilaa bixablin, xadhig maahane oo minallahi, Eebbe xaggiisa ka haday, inay intay kitaabka Ilaahay qabsadaan, wactasimuu bixablillaahi ay qabsadaan, ay islaamaan maahane, wa xablin min annaas, iyo ballan iyo mucaahado intay la galaan dadka muslimiinta, deedna markaa jizye iyo gabara ay bixiyaan, sidaasay ku badbaadayaan. Wabaa'u, way la noqdeenoo, biqadabin, cadhoo, min Allahi, Eebbe xaggiisa ka ahaatay. Waduribad, waa la yeelay, waa la shaabadiyey, calayhim dushooda, almaskanatu, faqri iyo miskiinnimo kaasaa lagu shaabadeeyey. Daalika kaasi oo muxuu ahaaye ah in meel kastaba maaragtay meel alla meeshii laga helaba dulli iyo darxumo ay ku sugan yihiin, cadho Ilaahay inay la noqdeen, in lagu shaabadeeyey miskiinnimo, biannahum, iyaga ahaanshahooda weye, kaanuu ay ahaayeen, yakfuruuna, kuwa ka kufriya, biaayaati illaahi, aayaadka Ilaahay, iyo wayaqtuluuna, dilka ay dilayaan, alambiyaa, ambiyada Ilaahay ay dilayaan, bikayri xaqin, xaqla'aan ay ku dilayaan. Yahuud dulli iyo darxumaa Ilaahay saaray subxaana wa tacaala meel kasta ay ku noolyihin. Addilla aynamaa huqifuu, meel kasta ay joogaan dulli iyo darxumadaa waxay kaga badbaadi karaan laba shay. Waa midda koowaadee inay intay islaamka qaataan oy rumeeyaan oy diinta raacaan, kitaabka Ilaahay sunnada qabsadaan, waa kaga badbaadayaan. Labo, waxay kaga badbaadayaan oo kale in ay muslimiinta heshiis la galaan, Hoostoodana ay ku noolaadaan, gabbare iyo gibirna ay bixiyaan, gabbare iyo gibirna ay bixiyaan, jizye laga qaado bay kaga badbaadi karaan. Laakiin waxa kale oo yahuudi mar walba ay leedahay maskana waxa la yidhaha miskiinnimo. Waxaa lagu leeyahay ninka yahuudigaah si kastuu uu taajir u yahay, si kastuu lacag u haysto, waxaa ka muuqanaya oo ka daahiraya faqri, faqri unba had iyo jeer. Waayo nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, laysa alghinaa bikasrati alcarad, ma aha taajirnimadu xoolo fara badan maaha, walaakina alghinaa ghina annafs, laakiin taajirnimadu waa qalbiga, waa iimaan, waa qanaaca weeyaan. Iyagu qanaaco ma leh, wax kasta uu haysto waa ka dareemaysaa, waa laabis libaas alfaqri buu xidhan yahayba, ka dareemaysaa mar walbaba. Marka nimankaas ayaga ah wuxuu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala cadhadii Ilaahay la noqdeen, miskiinnimo yaa lagu shaabadeeyey. Waxaa yeelayana waxay tahay aayaadkii Ilaahay bay ka kufriyeen, waa marka koowaad. Laba, ambiyadii Ilaahay bay laayeen, sida Zakariye iyo Yaxye iyo Shacye iyo wax lamida yay ambiyadii laayeen, bal ducaaddiina waa laayeen. Waan soo marnay inay ducaaddii Ilaahayna laayeen subxaanahu wa tacaala. Duribad waxaa la shaabadeeyey calayhim dushooda yahuud addillatu darxumo yaa lagu shaabadeeyey, aynamaa huqifuu, meel alla meeshii lagu arkaba adduunyada shanta qaaradood, meel alla meeshii lagu arko, ilaa bixablin, xadhig maahan oo min Allahi eebbe xaggiisa ka ahaaday, oo islaamnimadii intay galaan ay qabsadaan, wa xablin min annaasi, iyo muslimiinta inay la heshiiyaan, hoostoodana ku noolaadaan, gibir iyo maaragtay iyo gabarana ay bixiyaan. Wabaa'u waxay la noqdeen biqadabin cadho oo min Allaahi eebbe xaggiisa ka ahaaday la noqdeen, bikufrihim, gaalnimadooda sababteeda iyo khawaa'isha iyo khiyaamada ay samaynayaan. Waduribat waxaa la yeelay oo lagu shaabadeeyey calayhim dushooda almaskanatu, miskiinnimaa lagu shaabadeeyey. Daalika dulliga iyo darxumada iyo cadhada ay la noqdeen iyo muxuu ahaa miskiinnimadan loo xidhay, biannahum iyaga ahaanshahooda weeyaan kaanuu ay ahaayeen yakfuruuna kuwa ka kufriya oo beeniya biaayaati illaahi, aayaadka Ilaah, oo wayaqtuluuna ay leynayeen alambiyaa, ambiyada Ilaahayna ay leynayeen biqayri xaqin, xaq la'aan. Maskan sidiisa waxaa la yidhaha guriga la degaa la yidhaha maskan, luqada carabiga guriga la degaa la yidhaha. Marka iyagii maskan baa lagu tilmaamay, yacnii waxa weeye gaajadii bay guri u yihiin iyo maaragtay muxuu faqrigii bay guri yihiin. Sida guriga loo dego yaa gaajadii iyo muxuu ahaaye faqrigii iyaga u dhex degay, wa saasuu u degay, macnaheedu saas weeyaan. Daalika kaasi aan soo sheegnay oo dulliga iyo darxumada, cadhada iyo ciqaabkaasi bimaa casow, cisyaankooda sababtiisa weeyaan ay la caasiyeen, iyo wa kaanuu ahaanshahooda yactaduuna kuwa xadda Ilaahay ka tallaaba ay ahaayeenoo aayaadkii Ilaahayna ay beeniyeen, ambiyadii Ilaahayna ay laayeen. Daalika kaasi bimaa casow, cisyaankooda sababtiisa yuu ahaaday, iyo wa kaanuu iyaga ahaanshahoodoo yactaduuna kuwa xadda ka gudbay ay noqdeenoo xaddii Ilaah u xariiqay tii bay ka tallaabsadeenoo gaalnimo iyo kufri iyo macangegnimo iyo mujrimnimo tii bay u gudbeen, taasay ku miteen marka dulli iyo darxumada iyo inay gaajada hoy u noqdaan iyo cadho Ilaahay inay la noqdaan. Wallahu aclam. Subxaanaka allah bixamdika, ashhadu an laa ilaha.